Wacan daawadayaal, waxaan ahay Abuukar Maxamed Keenaan. Kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN xaruntiisa Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, mucaaradka oo kulmo gaargaar ah uga socda madaxtooyada maamulka Jubbaland, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu dooroon Ukraine oo weerartay markab Ruushku leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ka mid ah warka habeen ee telefishinka RTN. U diyaar garooba isagii oo intii hore ka dhammaystiran. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha December sanada 2025. Warkii oo fidsan aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo oo hal maalin ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa kulan miradhal ah kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo arrimaha gobolka. Labada hogaamiye ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay si ambaqaadidda wada shaqeynta ku dhisan ixtiraam, deris wanaag iyo danta guud ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in wada shaqeynta labada dowladood ay door muhiim ah ka qaadanayso xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Markana Kismaayo, halkaasi waxaa mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uga socda shirar markaa gaargaar ah oo ka dhacaya gudaha madaxtooyada maamulka Jubbaland. Haddaba kulamadaasi iyo waxyaabaha looga hadlayo waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa haatan waxa uu shir u socdaa madaxtooyada Jubbaland, iyada oo kulankii ugu horeeyey xalay uu ka dhacay guriga martida. Dabcan saaka hore waxaa fadhiistay guddiga farsamada oo saddex dhinac ahaa, dhinac ka socday Puntland, dhinac ka socday madasha samata bixinta iyo dhinac ka socday Jubbaland, kuwaasoo isku afkartay hoggaanka cidda noqonaysa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha loo magacaabay madaxweynihii horey dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo ku-xigeenkana laga dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin. Dabcan shirkan si weyn ayaa indhaha looga hayaa. Waxaase jira kulan weyn oo beri ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo, iyadoo oo ay ku kulmi doonaan ilaa dad gaaraya 1500 oo erge ah, kuwaasoo goolxaar u ah kulamada hadda socda, lagana soo saari doono warmurtiyeed oo dhinacyo badan ka kooban. Waxyaabaha u waaweyn ee shirkaasi lagu arrinsanayana waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo dhanka cakiran oo iyagu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in doorashadu ay isku koobtay. Dabcan daawadayaal, wixii warar ku soo kordha waxaa kala socon doontaan shaashadda RTN.
Intaan ka bixin isla wararka la xiriira mucaaradka, falcelino kala duwan oo markaa iskhilaafsan ayaa ka dhashay shirweynaha mucaaradka uga furmay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa si rasmi ah shalay uga furmay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo hoggaanka madasha samata bixinta mucaaradka. Shirka ayaa durba dhaliyey falcelino kala duwan oo ay muujiyeen siyaasiyiin caan ah, kuwaas oo aragtiyo iskhilaafsan ka bixiyey ujeeddada, wakhtiga iyo natiijada laga filan karo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sida weyn uga falceliyey furitaanka shirka Kismaayo, isagoo baraha bulshada ku qoray in dareenkiisu ka duwan yahay kii shirarkii Kismaayo 2019. Wuxuu sheegay inuu markan ku faraxsan yahay furitaanka shirka, isagoo dhaliil u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in madaxweynaha uusan lahayn farsamo dagaal iyo xirfad isdhiibid midna, islamarkaana uu tusaale u soo qaatay xiriirka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu talo u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo khilaafaadka jira. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa isna Hadal kulul ka soo saaray shirka Kismaayo, isagoo ku tilmaamay mid ay ku shirayaan madasha calaacalka. Jibriil ayaa su'aal ka keenay xorriyadda Senator Eliyas Gaboose oo la sheegay inuu ku xiran yahay Kismaayo, wuxuuna shaki geliyey in xubnaha shirka ka qaybgalaya ay awood u leeyihiin inay Axmed Madoobe wax ka weydiiyaan arrintaasi. Sidoo kale, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, ayaa fariin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya shirka Kismaayo. Cosoble ayaa su'aal geliyey wadaniyadda iyo daacadnimada siyaasiyiinta ka tegay Muqdisho, isagoo ku adkeeyey in qiimeyntooda siyaasadeed ay ku xirnaan doonto siday ula xisaabtamaan hogaamiyeyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan, shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Kismaayo ayaa noqday mid si weyn u kiciyey dood siyaasadeed, iyadoo falcelinada laga muujiyey ay ka turjumayaan kala aragti duwanaanshaha qotada dheer ee ka jira masraxa siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la sugayaa natiijooyinka rasmiga ah ee shirka iyo siday u saameyn doonaan jihada siyaasadeed ee dalka. Gobolka Shabeellaha Hoose haddii aanu eegno, halkaasi waxaa ka socda howlgallo karan ah kooxda Al-Shabaab oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa howlgallo si wanaagsan loo qorsheeyey oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan oo markaas si guul leh ciidanka ugu soo dhammaaday ayaa intii ay socdeen ciidamada waxa ay gacanta ku dhigeen dawooyin iyo agab caafimaad oo ay wateen kooxda Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan, kuwaas oo markaa doonayay in lagu gaarsiiyo maleeshiyaadkooda markaa ku dhumaaleysanaya deegaanadaasi. Sidoo kale, wararka la helayo goobaha howlgalladu ay ka dhaceen ayaa sheegaya in markaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, halka ciidamada kumaandooska Gorgor ay si buuxda u xaqiijiyeen amniga deegaanada ay howlgallada ka fuliyeen, iyagoo markaa ka hortagay dhaqdhaqaaqyo kale oo Al-Shabaab ay maleegayeen. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaa ku raad joogaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan amniga iyo nabadgelyada shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku sogootinaysay.